Yeah. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa in salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Saa ujeediin, waxaa dhex taaganaha centerka magaalada Dublin ee dalka Ireland. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo nolosha saxda ee dalkan Ireland, information walba ha ahaato, xag shaqooyinka, dadka badanaa maxay ka shaqeeyaan, xagga waxbarashada, xagga sharciga iyo maaragtay warqadaha shaqada. Dadka qaar waxay ku wareersan yihiin waddankan wuxuu ka mid yahay Yurub, saasay tahay visa Schengen ma ku imaan kartid. Sidoo kale sharciga yar ee Yurubtan haddaa haysato sidoo kale ma imaan kartid. Anaga wadamada kale waa tegi karnaa, dadka sharciga yar haysto. Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Haddaa muuqaalka heshaan, waxaa idinka codsanaa subscribe, like, share, comment. Haddaadan ka helina muuqaalaha ka heshaa idiin soo gudbinaa. Aad u mahadsantihiin. Waxaynu ka bilaabaynaa xag sharciyada waddankan. Sharciyada xag waxaa la sheegaa 13 bilood ilaa 18 bilood in decision lagaga gaaro, balse saasay dad badana waxay ku qaadataa sharciga xaggiisa inay quick ku helaan oo faster. Way kala duwan tahay waxaa sheegato iyo maaragtay qaabka interview qof kaa qaaday ku xiran tahay, laakiin ugu badnaan waddankan sharciga waxaa lagu qaataa waa 18 bilood. Laga yaabaa qof kiisaska lagu haysto inuu sharciga ku dheeraado. Warqadda shaqada ee waddankan, markaa isdhiibto waddankan waxaa haystaa 6 bil aa waddanka ku fahmi karto, aa luqadda ku baran karto. Kadib 6 bil markay kuu dhamaato, xaq waxaa u leedahay inaad dalbato warqad shaqada. Warqad shaqada markay kuu soo dhacda kadibna waxaa waa magaaladaada gale, waa shaqaysanaya. Waxaa idiin soo hartay xagga shaqooyinka waddankan. Shaqooyinkeeda waxa ugu badan ee Soomaalida qabato waa warehouse-ka iyo security-ga iyo taxida. Hadda Soomaalida taxi badan bilowdaa jiro. Sidoo kale laakiin warehouse-ka waa waxa ugu badan ee Soomaalidu ka shaqeyso, dumarka iyo raggaba. Ragga hadda waxay saa'id ugu soo badanayaan inay ka shaqeeyaan xag security-ga, sababta waxaa fudud inaa hesho security license, inaa hesho aaday u fududahay, lacagtiisana aaday u fiican tahay. Basic rate-ka oo waddankan shaqadiisana waxaa waaye 13 iyo 50 cent waaye. Basic rate-ka waxaa waaye waa meesha ugu yar oo qof ku shaqeyn karo, ha ahaato cleaner, ha ahaato any job. Waxaynu soo laabanaynaa taksida Soomaalida waddankan ka shaqeysa. Taksiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad koorsooyin qaadato. Laba qayb ee taksida u qaybsamaan su-aalahooda. Labada qayb marka kusoo baasto, laysinka ayaa lagu siinaa, magaalada gale. Waa iska simple, Yurubtan camalna ma adko, waa iska fududahay inaad hesho taxiga license inaad hesho. Lacagtay ku shaqeeyaan after tax everything wax markay ka bixiyaan, ugu yaraan qofku wuxuu helaa 1000. Waa qof shaqa rabo, ma fahantay? Qofka ugu badan 2000 iyo wixii ka badan oo waddankan ku shaqeeya. Marka reer taxi, dadka Soomaaliya waa idiin sheegaya, dad qof Ireland joogo taxi ka shaqeeya haddaa ogtahay lacag badan oo helaa wax, ma fahantay? Shaqada warehouse ee Soomaalida ka shaqeysa waddankan ugu yaraan ay 13 ay qaataan ilaa 14 ilaa wixii ka badan. Shaqada warehouse ma lahan basic rate, ma lahan oo dowladda uma soo goynin wax basic rate ah. Dadaa 12 ku shaqeeyo. Shaqada warehouse ha yaacdo, waa ma ahan wax basic rate ma lahan sida security iyo maaragta shaqooyinka kale ee la mid ah. Xagga waxbarashada waddankan, dad baa mooda waddankan waxbarashadiisa inay dowladda lacag kaa bixineen. Dowladda lacag way kaa bixineen, laakiin waxaa jirta shuruud iyo waqti ay dowladda lacag kaaga bixinayso. For example, had markaas dhiibto, saa hore u sheegay, 6 bilood aa haysataa. Markaa is dhiibto kadib warqad shaqaa lagu siinaa. Lixdaas bil waxaa samayn kartaa iskuul aadi kartaa. 6 bil shaqa markaa hesho, part time aa bilaabi kartaa. Dowladdu waxay lacag kaaga bixinaysa sida jaamacad camal, lacag kumanaan ee waxay kaaga bixinaya markaa waddanka joogto 3 sano. 3 sano haddaa waddankan joogto, dowladdu waxaa xaq u leedahay inay kaa bixiso jaamacadda any, haddii 10,000 tahay, haddii 15,000 tahay, haddii 20,000 tahay. Xagga sharciga citizenka waddankan, qofka qaxootiga la siiyo waxay ku qaadanaysaa 3 sano markuu sugo, plus 2da sano oo processka ah. Qofka bini'aadamna la siiyana 5 sano oo yurumeysana kadib, plus 2da sano oo processka ah. Saaxiib yaal, waddankan waxyaabaha ugu xun ee dadka la taxaalayaan waxaa ka mid ah guri la'aanta. Guryaheeda saa'id uu adag yahay. Keliya ma ahan dadka ajaanibta ma ahan, sidoo kale xitaa dadka waddanka ku dhashay guri la'aan ayaa hayso. Sababtaas waxaa keeni kartaa isle waxaa apartment dadka ma haystaan, waxay haystaan guryo caadi oo dhulka ku dhisan. Kaad waxay dhisayaan apartmentiya dhisayaan, kaas waxay ka caawinaysaa in dadki maarad guryo loo helo.
Saaxiib yaal, su-aalaha kale oo badanaa liisoo weydiiyey waxaa kamid ah: Ireland ma imaan karaa? Sideen ku imaan karaa Ireland? Waxaa ku imaan kartaa dacwo, sidoo kale waxaa ku imaan kartaa waxbarasho iyo inaad soo tahriibtay oo rafaadkii Turkiga iyo Giriig iyo meelahaas aad soo martay mise Libiya aad rafaad ku imaatay, adana waddankan iska dhiibto. Su-aasha kale oo xigtaa waxay tahay: haddii waddanka laga soo diiday sida Yurubtan oo kale, Ireland iska dhiibi karaa mar labaad? Haa, maadaama Ireland faraha Dublin oo heshiiskii Dublin oo inta yaalo, Ireland waa iska dhiibi kartaa oo sababtaada iyo maaragtay warqadihii diidmada lagu soo siiyay haddaa wadata caddeynteeda. Arrinta kale oo badanaa dadka la yaaban, dadka Europeanka passport yar haysto meeshan waxay ugu baahan yihiin visa. Sababta wax kale ma ahan, sanado ka hor waxaa dhacday in dad badan oo visa la-aan imaaday wadankan oo loo ogolaaday inay dalxiis u imaadaan, haddana codsaday asylum oo codsaday, dib u codsaday oo wadankii ay ka imaadeen iska dhaafaba. Saas daraadeed waxaa dhacday markaas in maaragta la joojiyo oo dadka la dhaho visa u baahantihiin.
Waxaa tusaa Dublin Portal, waxay yidhahdeen tusaa qof America joogo mise Romania aa si live waxaa uga daawanay Dublin uga daawanay. Bal idin tuso.
Baalkan ujeedaan waxaa la Dublin Port la qofka inta ka salaami kartaa caadi si live ku arkaa. Waa ujeediin dadkan waxay salaamayaan dadkaas meesha ku jira salaamayaan. Hadda meeshaas I think inay tahay Romania inay tahay jeclahay. Sidoo kale marmar qaar waxaa saaran America saaran. Saaxiib yaal, hadda inay dheelaan isku daya. Yeah. Inay dheelaana ku qasbe. Dadka hadda waxay joogaan Lithuania joogaan. Saa ujeedaa dadka isla dhaansi gareynayaan. Laba wadan ay kala joogaan, Ireland iyo Lithuania ay kala joogaan. Fiir dadka.
Marka muuqaalka inta haddaad soo gaarteen, waxaan idinka codsanaa subscribe, like, share, comment. Sidoo kale waxaa soo socda content travel eh. Stay tuned, please make sure to subscribe my channel. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin jeclaa, caafimaad idin rajaynaa.